Waa ma wanaagsan horta. Waxaa waa dad aan dalka u dhalanin misena sharci aan u haysan inay ku noolaadaan ama ay ku shaqaystaan, wax qurux badan ilama ahan. Ayadoo aanan ku qanacsanayn, qanaac darre ay aan ka qabo, macnaha in waddankeena ayagoo sharci la'aan ay ku joogaan, ay ku shaqaystaan, haddana falka gurnacna maanta lagula kacay ma ahan mid qurux badnayn. Si kale in loola dhaqmo ama la raafo ama si kale magaalada looga saaro ha qurux badnaan lahayd inta loola dhaqmi lahaa sidaas qaabta daran. Laakiin marka la yidhaahdo qanaaca inay magaalada ku shaqaystaan sharci la'aanta iyo ay ku joogaan aawadeeda, taas maaha mid aan ku qanacsana.
Kula wacan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaan kala soo hadlay waa bartamaha gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidaad ogtihiin, gudaha degmada Gurceel maanta waxaa lagu dilay laba qof oo ka mid ah Itoobiyaanka, hal ka mid la dhaawacay, midka kalena nolosha la dhaafsiiyey. Waxaan rabnaa inaan bulsho weynta ku dhaqan gudaha degmada Gurceel aanu dhowr su'aalood ka weydiino aragtidooda ku saabsan joogitaanka dadka ku dhaqan gudaha Itoobiya ee shaqada ay ka hayaan iyo dilka maanta loo geysta mid ka mid ah shakhsiyaadka wax ka aruuri jiray gudaha degmada Gurceel, asalkiisuna oo ahaa Itoobiyaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa garabkayga midig taagan mid ka mid a dhalinta ku dhaqan gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Marka hore soo dhawow saaxiib, adigoo magacaadu saddex noogu bilaabay.
Saaxib, waa dhowaay. Cabdiraxmaan Faarax Geedi ayaa lay dhahaa. Waa dhowah.
Waxaan rabaa saaxiib inaan dhowr su'aalood kaa weydiiyo shaqsi Itoobiyaan.
Niyow, dadkaas masaakiinta oo magaalada ku dhaqan oo qashinlayaasha in la laayo waa ka xumahay. Waxaan leeyahay dadka laayinaya in la soo qabto. Dadkaas masaakiinta waxay galabsadeen ma leh, in la laayana waa lagu qaldan yahay saaxib.
Su'aasheeda labaad haddaan ku weydiiyo, adigoo ku mahadsan ka jawaabitaanka su'aasheedii hore, maxaa aragtiya oo aad ka haysataa in qof Etoobiyaana oo gudaha degmada Gurceel uu ku nool yahay isagoon wax sharciyada aan u haysan, islamarkaana uu qashin wax uu ku tilmaamaan ay ka aruuriyaan gudaha degmada Gurceel?
Niyow, taasna ayadana waa aragti kale waaye, in ay iyagoo sharci haysan ay magaalada nagula noolaadaan. Waxaan dhihi lahaa intii la laylahay in la yidhaah magaalada ka taga aaroon oon la layn.
Su'aasheeda ugu dambeyda anigoo ku weydiin doona, maxaad fariin ood u diri lahayd maamulka degmada iyo taliska degmada iyo kan federaalka iyo kan maamulka Galmudugba?
Niyow, maamulka horta way mahadsan yihiin. Waxaan u diri lahay inay raggaas meeshoodii ku celiyaan Itoobiyaanka oo ay magaalada ka bixiyaan intii lagu laylahay oo lagu handadi lahay. Meel aada u dhalan waa dhibaato. Iyakuna Itoobiyaankana waxaan dhihi lahay nimayow naga gooyi.
Nooga baxa dalkeena.
Haa, naga baxa dalkeenna.
Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Waxaa garabkayga bidix taagan mid ka mid a dhalinta ku dhaqan gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore mid ka mid a dhalinta. Soo dhawow saaxiib.
Dhowahay warbaahinta.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood kaa weydiiyo waxyaabo dhowr ah oo ka taagan gudaha degmada Gurceel. Su'aasheeda ugu horreyda haddaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa falka maanta lagula kacay mid ka mid ah muwaadiniinta ka soo jeeday dalka Itoobiya, kaas oo maanta saacadihii hore lagu dilay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud?
Waxaan u arkaa dadka macnaha masaakiinta oo dadka dhex jooga in la laayo, anugu waxaan u arkaa macnaha waa ka xumahay 100%.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Su'aasheeda labaad anigoo ku weydiin doono, sideed u aragtaa ku noolaashaha qof aan sharci u haysan inuu ku noolaado gudaha Soomaaliya?
Macnaha qofka haddii loo arko inuu macnaha waxyaalo qalada oo wado, dalka aad joogto waa laga tarxiilaa.
Maxaa fariina ood u diri lahayd maamulka u sarreeya degmada Gurceel iyo kan taliska booliiska iyo kan federaalka Soomaaliya ee ku aadan falka argagaxa leh ee maanta ka dhacay gudaha degmada Gurceel?
Waxaan u diri lahay inay soo qabtaan ninkii falkaas geystay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay kaas. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaa garabkayga midig taagan mid ka mid ah dhalinta ku dhaqan gudaha degmada Gurceel. Sida hore muuqaalkeena qaybteeda hore aad ku soo aragteen, waxaan wadnay codka dadweynaha oo aan ku weydiinayno waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhaqay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaan soo dhawey doonaa mid ka mid a dhalinta gudaha degmada Gurceel, isagoo magaciisa noogu bilaabi doono. Soo dhawaab saaxiib.
Magacayga Cabdifataax Jaamac, waa ku dhowahay warbaahinta.
Waa mahadsantahay saaxiib. Sidaad horey ula socotay ama haddii aad miidiyaha maanta la socotaba, waxaa ka dhacay gudaha degmada Gurceel fal argagax leh, kaas oo lagula kacay mid ka mid ah muwaadiniinta ka soo jeeday dalka Itoobiya.
Horta marka koowaad, sidee u aragtaa falkaas lagula kacay maanta muwaadinkaas?
Nin waxaan u arkaa fal qalad in lagula kacay magaalada nimankaas in laga saaran waa ahayd, laakiin falka lagula kacay fal fiican maahay.
Waad mahadsan tahay. Su-aashayda labaad anigoo ku weydii doona, sideed u aragtaa in muwaadin dal kale ka soo jeeda uu dal kale oo derisla ah oo gudihiisa uu ka qabto shaqo aan bulshadu aysan raalli ka ahayn, iyo kan maamulkaba haddii la yidhaahdo bulshadu aysan raalli ka ahayn, islamarkaana ay qaban kareen bulshada ku dhaqan gudaha degmada?
Waxaan u arkaa horta shaqa tag waay nimankaas, laakiin wax shaqaysa oo shaqaysa oo dalka ka shaqaysa horta dad kama saari karo, qasab uma saari karo. Laakiin qalad waxay ku tahay dal aysan xoogaa aysan ku muslim ahayn inay ka shaqaystaan aa qalada, laakiin dalka in laga shaqaysto waa muhiim.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeyd anigoo ku weydii doono, maxaa baaqa ood u diri lahayd maamulka degmada Gurceel iyo taliska ugu sarreeya degmada Gurceel?
Waxaan diri lahaa oon dhihi lahaa xoogaa nimankaas haddii awal ay hore magaalada u haysteen, haddana fal lagula kacay, in inkoo wax damba loo geysan magaalada laga saaro oo laga qadumiyo.
Waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Mar kale waxaa dhankayga bidix taagan mid ka mid a dhalinta ku dhaqan gudaha degmada Gurceel, anigoo soo dhaweynaya. Soo dhawo saaxiib, magacaada oo saddexaana noogu bilow.
Magacayga waa Maxamed oo ku magac dheer Carab, ku nool degmada Gurceel.
Waa mahadsantahay saaxiib. Haddii aad la socotay maanta xaaladda ka taagan gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, maanta waxaa fal ka baxsan anshaxa wanaagsan iyo diinteena suuban lagula kacay mid ka mid ah muwaadiniinta ka soo jeeda dalka Itoobiya, kaas oo xasuuq ba'an loogu geysta laba nin oo ka mid ah. Haddaba sideed u aragtaa ama maxaa aragti ood ka haysataa falka maanta lagula kacay labadaas nin?
Anugu falka lagula kacay ma ahan mid qurux badan aan isleeyahay, laakiin waxaan anigu fikrad ahaanteed markaan ka dhiibto, yacni falkaas ma ahan mid guracan oo ahaa, ma qurux badnayn in falka sidaas qaabta daran loola dhaqmo muwaadiniin waddankeena ku nool, haddana iskaga shaqeyso, isaga xamaasho.
Waa mahadsan tahay. Su-aashayda ugu dambeyda anigoo ku weydii doona, maxaa aragti ood ka haysataa dadkan Itoobiyaanka ama muwaadiniintan Itoobiyaanka ee gudaha degmada Gurceel ka xamaalo jira, islamarkaana waxyaabaha qashinka ah ka qaado? Maxaa aragti ood ka haysataa?
Niyow, waa ma wanaagsan horta. Waxaa waa dad aan dalka u dhalanin misena sharci aan u haysan inay ku noolaadaan ama ay ku shaqaystaan, wax qurux badan ilama ahan, ayadoo aanan ku qanacsanayn, qanaac darre ay aan ka qabo macnaha in waddankeena ayagoo sharci la'aan ay ku joogaan, ay ku shaqaystaan, haddana falka gurnacna maanta lagula kacay ma ahan mid qurux badnayn. Si kale in loola dhaqmo ama la raafo ama si kale magaalada looga saaro aa qurux badnaan lahayd inta loola dhaqmi lahaa sidaas qaabta daran. Laakiin marka la yidhaahdo qanaaca inay magaalada ku shaqaystaan sharci la'aanta iyo ay ku joogaan aawadeedu, taas maaha mid aan ku qanacsana.
Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiib. Hore muuqaalkeena kusoo aragteen, kuwaas waxay ayeen qaar ka mid a bulsho weynta ku dhaqan gudaha degmada Gurceel oo aragtidooda ku aadan ka dhiibanayay wixii maanta ka dhacay iyo wixii ka soo socdaba gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud dhowaanahaba. Halkan waa Rajo TV, aniguna waxaan ahay Weriye Koronto.